Madaxweynaha ana madaxweyne ku-xigeenka Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii hore, golaha xukuumadda, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiirada heer federaal, salaadiinta sharafta badan, cuqaasha, guurtida iyo garboodka, haweenkeenna sharafta badan, saraakiisha ciidamada oo halkan jooga iyo dhammaan shacab weynaha halkan isugu yimi, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, inaynu maanta oo jimco ah hadhwanaag isugu nimaadno innagoo qoys ah oo ka hadlayna dhibkii inagu dhacay ee Ilaahay qadaray ee shaydaanku ka shaqeeyey, innagoo ka hadlayna nabaddeedii inaynu halkan isugu nimaadno waa wax Ilaahay lagu xamdi naqa wey. Colaad isu sheegi mayno waxay tahay, waynu garanaynaa. Nabadgelyadu waxay tahayna waynu garanaynaa. Dhibka halkaa ka dhacay horta Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baana gartay. Wax Ilaahay qorayna ma joojin karno. Haddaanu awood u leenahay waanu lanoo sii sheegi lahay saa wax u dhacayaana, dee awooddaa malihina waynu ka hortegi lahay. Annagoo ka nimi magaalada Baran baanu subax habeenkii soo gallay Garowe. Subaxnimadii halkaa waxaanu ku kulannay guddigii Isxaqaan iyo salaadiintii annagoo ah. Waxaanu isla qaadannay in aanu beri aroortii, waa maalintii wax dhacayeen, maalintii ka horreysay, in aanu tagno halkaa oo nabaddaa cunaha qabanno oo macasha qabanno oo hawsha aanu galno. Salaadiin badanna Baran baanu ku soo ballannay. Maalintaas waxaa taagnayd oo aanu naloo soo sheegay annagoo diyaar u ah in hawshii iyo goori ka jirtay qaybteedii Dhabardalool oo ugu cuslayd oo aad ogeyda ragga ku dhintay in la soo afjarayo oo xafladdeedii koowaad la qabanayo. Breeg baanu kala qaadannay. Waxaanu nidhi maalintaa iyo goori baan adna aadayaa. Wayna dhaaftay maalintaasi. Subaxaasaa damba ah wayno iyo waxaa weeye Sacmeegaan baanu guddigii Isxilqaan, islaamkana gelinkii dambe ayaa warka la gaadhsiiyey iyo suldaankaba. Wax iyagoo waxaanu ku ballansanay inaanu halkaa isugu nimaadno oo hawshaa aanu dib nabadgelyada uga talino. Nasiib wanaag ama nasiib darro, annagoo soo soconna oo markaa Tukaraq agteeda marayna oo sooba jarmaadnay ayaa naloo sheegay in dagaalkii uu socdo oo ay xabaddii bilaamatay. Haddii aanu Boocame nimina waanu ka gudubnay, waa isku daynay inaanu xabaddaa joojinno. Rag anigii la socday waaba ku dhinteen, ragna waaba ku dhaawacmeen. Annagii baa khatar gallay. De wax Ilaahay qorayna way ahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii halkaa ku dhimatay Ilaahay waxa weeye naxariistii janno siiyo, intii ku dhaawacatayna Ilaahay u boogadhayo. Dee Qur-aankana waa lagu sheegayoo dad islaam oo isdilaya culimmadii baa sheegtay oo inoo dhammaysayoo dee Ilaahay baynu u baryaynaa. Waxaan halkan waxaan runtii aan uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka ana kusimaha madaxweynaha hawshaa uu iska xil saaray ee aanu isugu nimi Sanga Jebiyey, isagoo jabhad anugu waan aqaanaaye dhowrka cishana uu hadda halkaa u fadhiyay. Runtii wax weyn bay tartay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa beelweynta Leelkase oo cuqaaliya guurti noogu yimi Boocame, Garowana soo maray, nabadda ay raadinayeenna waa uga mahad celinayna. Beelihii kale ee Yuusuf Daarood iyo waxa weeye raggii halkan ka hadlay ee Suldaan Siciid Guuleed Sayare kaskiqabay raggii lahaa iyo in allaaliintii nabaddaas maanta halkan u timi ee doonaysaa inay nabaddaa ka shaqaysana, iyana waa u mahad celinaya. Madaxweyne ku-xigeenka mar labaad waa u mahad celinaya. Laa shukr calaa waajib, isaga iyo gulihiisa wasiirada. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa weeye labadii beelood ee halkaa de waynu ognahayoo haddaynu hartinahay Reeraha siyaalo kalaa la isugu xantaayo, Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamed waa la isku xaman jiray. Laba qoys oo wada dhashay oo isku deegaana oo wiil iyo abtigooda oo waxba kala lahayn bay ahaayeen, haddeerna waa yihiin. Dhibkaa yaree dhex marayna annagu waxaama jecelnahay in iyagu ay dhammaystaan, laakiin mar haddii xukuumaddii Puntland ay soo gashay, waxgaradkii Daaroodno isugu yimi, hawshaasi insha Allah way dhammaanaysaa. Go'aankaa labada beelood ay ku dhawaaqeen ee xabad joojinta ah ee ay gacmaha iyo lugahaba u taageen, ee ay golahaas waxaa weeye maanta Hadhwanaag kaga dhawaaqeen oo yidhahdeen xabad joojin waa ku dhawaaqnay, ciidamada in la kala rarana waa ku dhawaaqnay, waxa weeye boonkaana ay qaateen, haddaanu dhaqanka nahay waanu ku daba joogaynaa, waanu ku ilaalinaynaa. Ciddii heshiiskaa ka baxdana waxaa weeye waa la arki doonaa, ganaaxeedana waa la kulmaysaa. Xaliimo Cali Biyood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyo haweenka ilaa iyo maalintii arkay nabadna waa ka shaqaynayay. Dee hawsha inta ugu badanna haddaad Xaliimay og tahay, haddaad og tihiinba, xaggiinay ka timaadaa. Waayo waxa weeye maanta Harti waxba isu qarin maayo, inkastoo hadalku dambayn doono. Waxa meesha kimis ordaysa iyo waxa caana ordaya iyo waxa Garowa laga sheekaynayo, mindiyo lala ordayo iyo dumar qaylinaya, dee iyana waxa weeye waa jiraan oo idinka laftigiina dib u shirtaan oo muusanooga ugu badan dumarka xaggoodu ka socdaa. Waayo waxaan garanayaa nin dhaawaca iyo nin meydabaa gacanteeda soo galay anigii waaska. Wallaahi dumarkaanu kala cararaynay iyo bilaahi tallaahi oonu xagga kala soo wareegnay oo aan waxa weeyaan ku soo gudbinay. Idinka laftigiina dib isugu noqdo. Kuwa Nugaa Garowa joogana waa garanaynaa, kuwa Laascaanood joogana waa garanaynaa. Dumar badan oo nabadgelyada ka shaqeeyana waa jiraan, laakiin ficilka ugu badan iyo markaad baraha bulshada eegto, dumarka inta ugu badan kacdoonka wada. Dibna idinku isugu noqda. Xukuumadda waxaan leeyahay qodobkaa aad ha loogu fiirsado. Nabad baynu ku dhawaaqnay, xabajoojin baynu ku dhawaaqnay. Haddaan haddeer ciidan meeshii loo dirin, now, just now, madaxweyne ku-xigeenka ku wada hadlay, haddaan haddeer loo dirin intaynu qadeynayno oo madaxweyne ku-xigeenkii meesha waa ka soo baxay, ciidan deg dega la fadhiisiyo, caawa waxbaa isbedeli karaa. Waayo colaadaha annagu waa naqaanaa, horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ugu fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah ama Puntland baa tihiin, in intaasoo dhaqan isu yimaadeen iyo madax isu timaadeen, in aroortii leedaa haddana waxbaa ka dhaco, ciidan la'aan baa haddana la isugu yimi, waa nasiib darro labaad bay idinku noqonaysaa arrinkaa. Haddii aad xukuumadda Puntland tihiin, ciidankii hore booliiska ee joogayna ciidan wax kala celin karaya ma ahayn, niman wanaagsan bay ahaayeen. Markay arkeen oo laga awood batay, bannaanka ay soo baxeen, cid waxba kumay darsan. Haddeerna haddaan deg deg ciidan loo fadhiisin oo la yidhaahdo aroortii baa la geynaya, da waynu garan karnaa, waynu garan karnaa. Waxa weeye arrinkaas ha la qaato oo madaxweyne deg deg haddeer saacadaha intaan casar la gaadhin halkaa waa in ciidan adag la geeyaa, oo weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahan yahay. Haddaan taa la helin, waxa weeye waxaa lay sheegay, anigu waa markii koowaad aan imi, waa markii koowaad aan nabaddaa ka soo qayb galay. Waxaa lay sheegay in ciidamo horena ay joogeen dhowr jeer horena, waxa weye iyagoo jooga waxa weye dhibaata ay ka dhacday. Marka waxaa lay arrinkaana waa idinku baraarujinayaa, nabaddaasna waxa weeye iyo boonkana waa ilaalinaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Diiriyo Qoran baa habeen dhawoteela kaftay. Cabdiraxmaan intii miyaan sheegaa?
Haddaad soo qaaday waa sheegaysaa.
Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi, war qoladiina jaacsi aad waa idin xamanaya, dagaalkana waa ku jirtaa, ragna waa idinkaga dhintay. Saan ku yidhi mid baaba hadda Hargeysa dhaawac ugu dhintay. Marka waxaan ku yidhi dagaalka dee laba ardaayo Ciise Maxamuud iyo waxaa isdhex dagaalay Xasan Ugaas. Waxa weye xaggaana waa laga soo gurmaday oo waxa weeye maxkamadda Hartigu waxay Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ku xukuntaanana lagu xukumaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.